Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka warbaahinta Waddanka TV. Faransiiska oo u dhaqaaqaysa dardargelinta qorshe macaash badan ugu jira Soomaaliya iyo Kenya oo ka cabsi qabta Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo digniin adag u dira hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta. Maxay ku qotontaa digniinta Ra-iisul Wasaare Kheyre ee dowladda Kenya? Waan idiin soo bandhigi doonaa. Ammaanka caasimadda oo loo diyaariyey ciidamo si gaara u tababaran iyo shacabka ku dhaqan Muqdisho oo soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya in safar deg dega ugu ambabaxo deegaana ka mida gobolka Gedo. Haddaba muxuu ku salaysan yahay safarka Madaxweyne Farmaajo? Warka Waddanka TV ayaad ku daawan doontaan. Shir looga hadlayo qaabka loo dardargelin lahaa in dalka looga dareero doorasho qof iyo cod oo madaxda qaranka ay isugu imaanayaan. Dalka Brazil oo noqday dalka afraad ee ugu dhimashada badan cudurka koronaha. Haddaba si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee warbixinadeenna iyo xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolada Soomaaliya iyo geyga Soomaalida waxyaabaha ka baxsan hela, fadlan subscribe saaro oo nagu soo biir. Aan ku bilownay, Faransiiska ayaa u dhaqaaqaysa dardargelinta qorshe macaash badan ugu jira Soomaaliya iyo Kenya oo ka walwalsan guulaha isdabajooga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu dadejinayaa sidii wadamo ka tirsan qaaradda Afrika uu ugu hirgelin lahaa qorshe macaash badan ay ka helayaan wadamada uu xiriirka la sameynayo Faransiiska. Soomaaliya ayaana qayb ka noqotay qorshahan cusub ee Faransiiska, iyadoona qorshahan uu yahay in maalgelin lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka, iibinta diyaarado daroon ah oo dowladeena Soomaaliya ka taageeri doona inay soo afjarto dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Cadowga Soomaaliya oo aan caga badan ku taagnayn kolkii hore ayaa ka baqdin qaba awoodda cusub ee Soomaaliya loo gacan geliyey iyo inay waayi doonaan macaash ay ka samayn jireen gudaha Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa si weyn dowladda taageero ugu muujiyay, iyadoo rajada shacabka ay u muuqato inay soo laabatay tan iyo markii ay bilowdeen horumarinta dalka iyo soo noolaynta awooddii dowladeed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa si weyn dowladda taageero ugu muujiyey, iyadoo rajada shacabka ay u muuqato inay soo laabatay tan iyo markii ay bilowdeen horumarinta dalka iyo soo noolaynta awooddii dowladeenna. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo digniin adag u diray hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba maxay ku qotontaa digniinta ra-iisul wasaaraha? Aan bal eegno. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kaga digay wadamada dariska inay soo farageliyaan siyaasadda Soomaaliya, isaga oo sheegay in laga soo gudbay waqtigii Soomaaliya siyaasadeeda faraha lala soo geli lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheeda kore marka laga eego hadalka digniintiisa ayaa u muuqda madaxilligan digniinta ay si gaara ugu qatanto wadanka Kenya oo aan xiriir wanaagsan la lahayn Soomaaliya. Waa cadow sii liicaya Kenya, iyadoo sameynaysa isku dayo kala duwan oo fashilmaya. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ammaanka ku haya in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhursugayaan guulo la taaban karo ayaa Kenya kaga digay inay sameeyaan faragelin kale oo Soomaaliya la xiriirta. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay leedahay awood military oo aan xilligan la loodin karin, taa oo dowladda Kenya ay si weyn kaga gaaxanayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyntii waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan dowladda qaybta ka ahayn uga digay inay yeelaan malaayiinta dollar ee lasoo hordhigayo si ay dalkooda u iibsadaan, wuxuuna shacabka ka dalbaday inay dowladooda taageeraan si hanka iyo himilada horumarinta dalka loo sii wado. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya u magacowday Maxamed Xaashi Cabdi Carawey oo horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Hilaal ayaa sheegay in Maxamed Xaashi Cabdi Carabey la isku raacay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaan si diiran usoo dhaweynaya una hambalyeynaya agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xaashi Carabi, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka. Agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka ayaa horey isu casilay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inta badan madaxda qaranka ayaa si weyn loogu ammaanaa howlgelinta siyaasiyiinta horey uga soo shaqeeya dalka iyo sidoo kale inay qaataan siyaasiyiinta inta badan ay ku jirto wadaniyadda iyo daljacaylka. Dhinaca kalena, xogo gaara oo uu helayo Wadanka TV ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo in safar deg dega ugu ambabaxo deegaana ka mida gobolka Gedo. Haddaba haddaan eegno waxa uu ku salaysan yahay safarka madaxweynaha, iyadoo ay jiraan qulqalatooyin siyaasadeed oo ka taagan gobolka Gedo, ayaa waxaa la rajeynaya in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka socda ay halkaasi garaan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Oo ka turjumaya astaanta qaranka uu gaaro gobolka Gedo, isagoo soo dhagaysan doona cabashooyinka iyo dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkiisa waxaa ku welin doona labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale xubno matalaya xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay sidii ay kaga jawaabi lahaayeen dhibaatooyinka shacabka haysta xilligan, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan ee barsaabyada gobolada dalka inay kusoo wargeliyaan dowladda dhexe haddii ay jiraan shacab doonaya inay cabashadooda u gudbiyaan madaxda sare ee qaranka. Waxa uu sheegay in barasaab walba ay waajib ku tahay matalaada shacabkiisa, wuxuuse ugu baaqay in madaxda qaranka ay diyaar u yihiin had iyo gooraalaba inay gaaraan degmo walba iyo tuulo walba oo ka tirsan geyiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu madaxweynaha ugu baaqay in xukuumaddiisa ay soo dardargeliso oo soo gudbinta dadka u baahan in xilligan ay kala hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidii dalka uu u yeelan lahaa horumar wanaagsan. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah hogaanada xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u gudbiyeen warqad ay kaga mahad celinayaan qaabka ay u ogolaatay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Waxayse sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka codsanayaan in la baalmaro in xilligan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Hadalka xildhibaanad Fawsiye ayaa u muuqatay in mucaaradka ay si weyn ugu fashilmeen helista kalsoonida shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hantiya quluubta shacabka Soomaaliyeed ayaa rajeynaya in mar kale dib loo soo doorto, balse muwaadiniinta kale ee la tartamaya madaxweynaha ayaan u muuqan kuwa kalsoonida ka heli kara shacabka. Xildhibaanad Fawsiye ayaa sheegtay sharciga ka dhashay Soomaaliya iyo kala dambeynta ay yeelatay dalka ay tahay mid aan hore loo arag. Waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ammaantay qaabka looga gudbay nidaamka 4.5, iyadoo sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelatay heykal dowladnimo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland barasaabyadooda ayaa ugu baaqday xildhibaanada Fawsiye Yuusuf Xaaji Aadan inay si degdega dowladda federaalk Soomaaliya xiriir ula soo sameeyaan si ay ugala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka oo la filayo in sanada soo aadan ay ka qabsoomaan. Xildhibaanada ayaa ugu baaqday golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay dardargeliyaan howlahooda shaqo ee horyaala si loo sameeyo isku duubni xoogan oo labada dhinac ay isaga kaashanayaan qaabkii dalka looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod oo waqtigeeda ku dhacda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata mid hanantay quluubta mucaarad badan oo si weyn kaga soo horjeeday horey in dalka la gaarsiiyo horumar badan, waxaana Soomaaliya ay ku tillaabsatay heykal dowladnimo iyo kala dambeyn sharci. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maalgelinaya dhismayaal lagu sameeyo buundooyinka qaar ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo saameyn ay ku yeesheen fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay bixinayso qarashka ku kacaya dhismaha buundooyinka qaar ee magaalada Beledweyne. Abuukar Maadey, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Banaadir, oo si gaara ula hadlay Waddanka TV, ayaa tibaaxay in iyagoo kaashanaya qeybaha kala duwan ee shacabka iyo dowladooda ay ku guuleysteen in dib u dayactir ay ku sameeyaan waddooyinka qaar ee muhiimka ah, haddana isu socodka dadka iyo gaadiidka uu dib u furmay, isagoo u mahad celiya dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan wadnaa hadda muddo isbuuc ku dhow dadaallo aan magaalada biyaha uga saarayno. Dadka qaar ayaa magaalada dib ugu soo laabanaya, laakiin dadka intooda badan waxay weli ku sugan yihiin deegaanka Ceel Jaalle, ayuu yiri gudoomiye Abuukar Maadey. Dhanka kale, gudoomiye Abuukar ayaa sheegay inay dhowaan kormeer ku sameynayaan maamulka gobolka iyo wafdi wasiire ah waddo 5 kilomitir ah oo dhowaan lagu wado in laami la saaro, taa oo hadda wejigeeda koowaad soo idlaatay. Gudoomiye Maadi ayaa ugu dambeyn sheegay in reer Hiiraan sanadkan ay u mahad celinayaan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qaabishay sidii looga hortagi lahaa xagga fatahaadda. Shacabka reer Beledweyne ayaa aada ugu ammaanay doorka garab istaagga maamuleed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan bixinayso. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda qaranka ayaa dadaallo xoogan ku bixiya sidii dalka looga hirgelin lahaa naqashado kala duwan oo looga hortegayo saameynta uu ku yeelanayo fatahaadda webiga, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno wararka ka baxsan Soomaalida, Dalka Brazil ayaa noqday dalka afraad ee ugu dhimashada badan cudurka COVID-19, iyadoo uu soo kordhayo saameynta uu dalka ku yeelanayo cudurka safmarka. Tirada dhimashada ayaa gaartay 28,834 ruux, ka gadaal markii maalin qura la diiwaan geliyay 1000 qof oo ay dhinteen. Brazil ayaa ah dalka labaad ee kiisaska ugu badan cudurka corona, waxayna gaartay 498,440 kiis. Dalalka Maraykanka, UK iyo Talyaaniga ayaa horey u ahaa dalalka ugu horeeya ee xaaladda dhimashada badan, balse haatan Brazil ayaa kusoo biirtay oo kaalinta afraad soo tiigsatay. Cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa faraba'an ku haya adduunka oo dhan, waxaana uu sababay inuu hakado dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo socodka dunida oo idil. Guud ahaan akhyaari, warkii oo aad ka daawanayseen warbaahinta Waddanka TV wanagaynta. Haddaba si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee warbixinadeenna iyo xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan gobolada Soomaaliya iyo geyga Soomaalida waxyaabaha ka baxsan hela, fadlan subscribe saaro oo nagu soo biir, subscribe saaro oo nagu soo biir.